Waxaan leeyahay madaxweynaha, in badan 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 baan halkan ka ooyay oon baaq u diray oon la hadlay oo iga hoos qaadi waaye. Markhaatiyay leedahay. Madaxweyne, indhaha maa la'da, dhagaha maa la'da, afka maxaa u xiratay, maa isoo fiiris, maa ii laxabatid? Wuu ii laxaban waaye. Message-aan u diray, lambarkiisaan helay, message-aan u diray, markuu iga qaban waaye, igama soo jawaabin. Gabadh uu qabo baa sidoo kale aan u diray, way iga qaban waysay, message-aan u diray. Okay, marka hadda waxaa meeshaas iiga cad cadaaladdii Ikraanna uu hortaagan yahay shantii ninoo joogtay nabad sugidda oo gabadhaydii ku dhex dhibaataysay. Maanta hadduu xasaanad u raadinayo, meeshaas waxaa iiga cad inay tahay silsilad isku xiran oo rabta gabadhaydii inay xaqeeda duudsiyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ayagoo isku meel ka soo jeedo ay arrintaas ay wax ka qabtaan oo cadaaladdii Ikraan ay garab istaagaan, ayagoo ay garab istaagan haddana ku mahadsan. Waxaa kaloon halkan aan uga mahad celinayaa Prime Ministerka Maxamed Xuseen Rooble. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Jasaakum Allahu khayran. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan u garab istaag cadaaladda iyo xaqa, waa kii lagu dhaariyey, waana ku mahadsan tahay. Thank you very much. Jasaakum Allahu khayran ku leeyahay. Marka intaasaan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hadli lahay, hadal waa iga buuxaa, laakiin salaadii maqribka adligeed. Waa mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo hoholka buux dhaafiyey oo cadaaladda Ikraan usoo baxay, gabdhihii lagu jujabiyey kulli. International community inuu soo baxo oo kiiskan soo faragashado, ha United Nation kulli, inta xuquuq bil-aadan u doodo Ikraan arrinteeda way ka jiifaan. Hadday imaqlaayaan, waxa ka qabtaan ha soo faragashadaano, saasaan leeyahay. Waxa kaloon halkaan aan eed uga dirayaa gabdho meeshaan kasoo muuqan jiray, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo Ikraan ayeeyadeeda, Jawaahir Baarqab oo Ikraan ayeeyadeeda wax ka afdheeraa jirin, oo maanta aan ka arkin wax cadaalada iyo wax urur haweena. Meeshaasay ku fishilan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Ku talaxtegay banaanbaxa u baahanaya shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ka rabaa shacabka Soomaaliyeed banaanbax, banaanbixii aan sheegay oo maalinta Arbacada banaanbax ummadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho inay cadaaladda Ikraan usoo banbaxaan, iyadoo qof walba ay gurigeeda ugu soo geli karta dhibaatada. Waa mahadsantihiin, aad ayaa u mahadsantihiin.